سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا ليه.
فرحانين
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogta, waan idin salaami. Waa markale walaashin Filsanka kheyrkeeda la jecel. Soo dhadhawaada, maasha Allah, iyo barnaamijkeeni Axlaa Qisas. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli sana wanaxnaa saalimiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbiga boqorka ahaa walaalahayga qaaliga ahow ee Alla dartiis ku jeclaaday igu soo gala halkaan inay kheyrka ka faa'iidaan, anigana halkaan aan ugu soo galo Ilaahay dartiis iyo inaan kheyrka walaalaha la qaybsado. Waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay Leylatul Qadarka na waafajiyo, Ramadaanka barakadiisa, kheyrkiisa, nimcadiisana Ilaahay inuu na waafajiyo. Inta muraadle waxaan leeyahay muraadkiinu macsida Ilaahay ku jirna Allah idin siiyo. Inta xanuunsan waxaan leenahay Allah noo caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo. Intii caafimaadka qabtay caafimaadkeeda Allah u zaa'idiyo. Intii muraad lena horaan usoo sheegay muraadkooda macsilan Ilaaha siiyo. Waa kala nooc, nin kastaba muraad uu leeyahay, adigaa og qalbigaaga waxa ku jiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nin kastaba kheyrkiinu waafajiyo. Axbaabii, aamiintu dhaha. Walaalo badanoo waxaa jirta duca soo dalbanayaan, markaa commentiga akhriyo. Bacdi salaan, waxaan u gudagalayaa qisadeennii musalsalka aheeday ee Axlaa Qisas, gabdhihii Soomaaliyeed ee ahla digriga ahaa iyo faa'iidooyinka ay heleen iyo kheerka markuu qofku sameeyo wanaagga abaalgudka uu leeyahay intaa aakhiraba la gaarinba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shalay toole gabadha abaayeer qisadeedii aa noo socoto, gabadh yareed qisadeedii aa noo socoto, maasha Allah. Waa aniga soo sheegay qisadeedii koobaadan. Hadda wax yar dadka video waxaa jirta, dadka inta badan qofaa waxay fiirsanaysaa videogan kaliya, kii hore ma arkayso. Marka wax yaraan rabaa inaan kasoo qabto. Waa aniga soo sheegay gabadha inay maaragtay ayadoo maxaadiro uu jeedinayay Sheekh Ibraahim Ciise, kheyr Allah siiye, dadka dariska ah u sheegaysay ee u geynaysay xilliga ay soo galaysay maxaadirada. Dariska intii ku wareegeysay, waa aniga soo sheegay inay u tagtay maamo waayeel ah oo cuuryaan ah oo waxba qabsan karin, lugahala oo gacmaha waxba ka qabsan karin, iyo gabadheediyo indhoola ah guriga ugu tagtay. Waa aniga soo sheegay inay maaragtay maamada ay saaciday maalinta labaad. Waa aniga soo sheegay gabadhaas inay iyadana ay xanuunsaneed, kadibna Ilaahay subxaana watacaala boqorka ay caafiyey, oo waxay dhahday habeenkii hawada sare la ii qaado, malaa'igtu qaliinka igu soo sameysay, lugtana sidii iigu fiicnaatay. Waxay dhahday markaa abaayo waad halkaas inoo joogto qisadeedii. Waxaan gudagelaynaa marka qisa labaad oo ayada laftirkeeda ku dhacday. Horta maamada markaan idin si fiican idinkugu faahfaahiyo, waxay dhahday abaayo muddo dheer aa maamadaas aan saacidi jiray, oo subaxisaan ugu tago, marmarna duhurkii u tago, marna galabka u tago, hadba saan waqti ugu helo. Aan waxaan ka imaan jiray tiri habeenkii 4 saac habeenimo amba 10 o'clock, hadba saa u taqaaniin, amba 4 10kii habeenimo kasoo hoyin jiray. Hooyaday macaana way ogeed iyo faamilkeyga inaan maamadaas saacidayo, u qubeey, wax walba, kareemka u mari, madaxa saliid ka mari, cuntada u diyaari, guriga ka gogol, dharka ka dhaq iyo wax lamida. Horta wax la sadaqaysto waxaa ugu kheyr badan xooggaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhididka qofka muslimka ah dheeldheel ma ahan, dhidid islaam hadaa qaatina dheeldheel ma ahan. Qisadaas ayadana waa jirtaa, waan idinla qaybsan doonaa insha Allah. Dhididka islaamka qofka ku shaqeeya dhibaatada ay leedahay. Marka gabadhii maamadii sidii ku xanaaneyn jirtay waxay ula baxday Qadaray ula baxday. Gabadhan waa qadar Ilaah iisoo diray dhahday. Maamada waa aniga soo sheegay, waa reer Muqdisho, gabadhane gobolada Kenya ku dhalatay, laakiin Kenya dhexdeeday joogtaa. Markaan maamadii markaa waxay dhahday sida anigoo u haayo u xanaaneynayo, halka maalina i weyso cuntada ma cunaysay tiri. Gabadha markaa imaaday leedahay maamadii waxuu cuni weysa maanta dhan adigay ku sugaysay, haddaa maanta daneysto amba maaragtay wax kale ku mashquulsanaado, maamadaas Aawo Qadar, aawo Qadar ay leedahay gabadha. Marka Qatraa la dhahaa, Qadar aawe, aawe Qadar ay leedahay maanta dhan. Qadar ay ula baxday, waa Qadar Ilaahay iisoo diray tiraada. Marka aaday u jeclaatay qof aadan dhalin oo maalin gelinkeeda aad xataa galaas biyo xataa aad soo siisan amba aqoon aadan lahayn, aqoon kugu xeerinaynin, laakiin liwajhi illaah kugu imaanayso, maalin oo dhan kula joogto, wax ka qiimo badan male. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa wuu ku najixiyey, haddana ha ugu sii saa'idiyo. Waxay dhahday maamada marka waa la kaxeeyey maamada meeshii ku dambeysay iyo sidai aheeda idinkaga sii sheekeyn rabaa, iyo qiso kaloo gabadha oo faa'iido fara badan leh oo dikriga quseysaan rabaa inaan idiin sheego. Waxay dhahday maamadii waa waxay dhahday khilaaf waxaa bilowday, maxaa la dhahaya, qafaal. Haa, Kenya waa aragtay, dadka waa la iska qaabataa. Marka waxay dhahday maamadii saas markay dhacday, waxay tiri marka inta lagu qafaal lahay wadankii iskaga laabo. Maamadii waxaa la go'aansaday in wadankii loo celiyo. Waxay dhahday marka gabadhayda intee ka helaa ani, gabadhayda intee iska arkeynaa? Maama waxaa idhi tiri jannada isku arkeynaa insha Allah. Markaasay iska oysay tiri insha Allah ay dhahday. Maamada waxay tiri sidaa Muqdisho la iiga geey, because waxay tiri ani Muqdisho ma tegin maama, aabahayna xataa ma tegin, marka maba tegi doona isleeyahay tiri. Marka mis arkeena, Ilaahay idinkiis jannada isku arkeena. Maama sidaa Soomaali loogu qaaday Muqdisho. Waxay dhahday marka gabadhii muddo kadib way aroostay gabadhii, wadaadkeeda Masar ugu imaanayo, kusoo booqanayo oo dibadahan ka tegey. Marka walaashay waxay tiri dibadaha ka timid aan meesha isku aragnay, anoo shoppingkii isa samaysana maalin oo Masar joogo, aa maamada cadarka aan jirka u marin jiray iyo wixii oo dhan iisoo carfay tiri. Hal mar meelaha ka raadiyey, waa raadiyey, waxaan is iri tiri maamada maa meelahan ka dhow, aniga dhanba qalbigaa i joogsaday. Waxay dhahday waa iska daba orday maamadii. Marka waa wacay tiri gabadheydii aan waca, waxaan is iri tiri raadi, telefoona ii keysay. Markaasaa la igu yiri tiri xilligaas aniga aan raadinayan shaloo kale, xilligaas aan raadinayo oo hawada carafteeda dhan dhinacyada iga soo martay oo moodad inay agteeda ka dhowdahay ee dhimatay. Maamadii way dhimatay tiri, Allah u naxariisto. Hadalka ugu dambeeyey oo hadalka ugu dambeeyey maamadaas ay ku hadlaysani, qadarteydi aaw, qadarteydi intay ka helaa ee dhahaysa. Heerkaasay gaartay muddo dhan ee maamada haysa bes. Waxay dhahday marka sheekadeeda iska sii wadatay gabadhi waata aroosay aheeda Masar ku aheyd. Walaashay macaana ii timid ay tiri oo iyada la dhalatay. Waxay ugu dhahday tiri maadaama aa meeshaan cidlada iska joogto oo yacni aa wax aa shaqo haynin, tusbaxa qaatima tasbiixa oo maalin videogeyga saddexaad aa idin dhahay farta idinkugu jiro wardiga lagu wardiyay abaaya u keentay. Waxay dhahday marka iska isticmaal wardi fara badan akhriso oo wardigaaga iska wado. Horena gabadha waxay u aheeday waata maaragtay qof diinta ku xirxiranay eed waata maxaadirooyinka dadka usoo digaysa, maamadanba saas ku baratay. Kheyr fara badanna la kulantay maasha Allah, ilaa heerkaas gaarta lugteedii xanuuneysay sirjiga looga sameeyey. Waayahay dhahday. Qisada marka maxay qusaysaa? Wardiga iyo fadligiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay dhahday wardiga kama daala afkayga, waan wardiyaa, waan wardiyaa, waan wardiyaa, ila waqti dheer iska haysataa, waa qof iska aroos ah, wardi fara badan, wadaadkeedana way sugaysay, wuu imaaday, wardi fara badan maasha Allah aad u fara badan oo Ilaahay xisaabi karo gabadha la imaanaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayaan u leeyahay gabadha yartaan habarto ahay. Waxay dhahday marka habeen habeenada ka mid ah aa riyooday, waan jiifay, waxaan ku riyooday tiri anoo micnaha oo micnaha ajashayda inay timid camal aan noqday tiri, inay waqtigeygii la gaaray geerida. Waxay tiri gacanta aad ii xanuuntay, nafta layga siibaa camal aan noqday. Waa ashahaatay, waa ashahaatay, waa ashahaatay. Xilligaas ayada waxaan ku riyoonay tiri inaan dhimanayo oo sakaraadka saaran yahay. Waa ashahaatay. Waxay dhahdaa waxaa la ii furay samada, la ii ballaqay jannadii iyo quruxdeedii iyo udgoonkeedii aan arkay iyo noloshii. Walaashaa marka ku dhawaaqay leedahay, waxaan leeyahay tiri abaayo waa dhiman rabaa, abaayo jannadiyaan arkaayo, abaayo jannadiyaan ujeeda, noloshii wixii anigoo ku jiro macaaneed haw kasoo dhehe dhahda hurdadii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Kheyra loogu fasiray. Marka wax easy ma ahan, maasha Allah. Gabadhan yarta ah way soo dadaashay. Qisooyinkeeda koo iyo laba ma joogaan, midba midda kale ka daran tahay ee step by step iskugu xijinaya. First one, markii ugu horeysay iyo wixii ay la kulantay maamada saaciday. Stepka labaad oo ahaa wardiga faraha badanne ee gabadhaas la imaaneysay, faa'iidada ay ka hesho bishaarada ah. Haddana hadda way sii dhiman tahay, lagama sheekeyn karo. Yaa gabdhaha maaragta ilmaha sugayaan, gabar abaaya arkaya dhehayso, "Abaaya, iisoo ducey." Qaybta xigto ilmaha iyo babyga iyo siduu Ilaahi subxaana watacaala boqorka faraj ugu furay, wixii oo dhan idiin soo socdaan. Haddee insha Allahu tacaala biidnillahi kariim ka faa'iideysta. Wax kastana inaan ku camal falna aan isku dayno. Wardiga aan badino, bil Ramadaana lagu jiraa. Sadaqada aan badino, aan maaragtaye sheeg tasbiixda faraha badan la imaano iyo taxmiidka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kheyr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay dartiisaan idin jeclaa, Ilahay dartiisaan idinkugu soo deeyey. Gabdhaha badan oo iisoo qorayaan, maasha Allah, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay, warabul ciza, Ilaahay ciisada lahaan ku dhaartay, anigaba Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Meeshaan idinkugu soo galaa inaan kheyrka idinku baraarujiyo. Kheyr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa inoo qiso dambe insha Allah.